أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من أوليائك المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. Darsigeena galabta wuxuu ka bilaabmayaa, Ilaaha weyne waaxidka hadduu idmo, juz cama, suuradda labaad kor marka laga soo tiriyo, Suuratu Naasicaat. Suuratu Naasicaat waa suurad makiye ah oo looga jeedo waa qur-aankii soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay. Suuratu Naasicaat waxay ka hadlaysaa usuusha usuulul iimaanka la yidhaahdo, sidii shalay suuraddii ka horreysay oo kale. Waxay ka hadlaysaa caqiidada qofka muslimka ah laga doonayo, waxdaaniyada iyo kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay suuraddu ka hadlaysaa albacthu bacda almowt, isa soo saaridda geeri dabadeed uu Ilaahay addoomihiisa soo saari doono maalinta qiyaame. Alle subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu kaga warrami doonaa malaa'igtiisa faraha badan, isaga mooyaane cid kale oo garanaysa tiradooda aanay jirin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Malaa'igtaas qeyb ka mid ah acmaasha iyo shaqooyinka loo wakiishay ee ay qabtaan oo dunidan ay ka fuliyaan, sida nafta in ay qabtaan oo ay dilaan kii Ilaahay geeridiisa uu xukumo, sida acmaasha addoomihiisa wanaagsan ay samaynayaan inay soo dhaadhacaan oo ay qaadaan oo Ilaahay u geeyaan, waxa xune qofku uu samaynayo in laga qoro la qaado, waxyaabaha iyo kuwo kale malaa'igta howlaha qabanaysa. Wuxuu Alle ka warramayaa suuradda dhexdeeda nimankii kufaaru Quraysh ama mushrikii Carab oo inkiray oo diiday Ilaahay bacdiga uu addoomihiisa soo saarayo maalinta qiyaame, is-hortaagga ay addoomuhu Ilaahay is-hortaagi doonaan, quluubtoodaas iyo qanaaca xumadooda diin la-aanta nimankaa ku dhacday ayuu Alle ka warramayaa, iyo halaagii iyo inkaartii ku dhacday. Alle subxaana wa tacaala suuradda gudaheeda wuxuu ka sheekeyn doonaa akbar daaqiya fi lcaalam, adduun ninkas ninkii adduun soo maray ugu kibir badnaa, ugu gaalnimo weynaa calaa wajhi alardi. Ninkaasaa Ilaahay suuradda kaga warrami doonaa oo Fircawn la yidhaahdo, iyo suu u kibray ninkaasi, iyo sida uu dadka u baabi'iyey, iyo ilaahnimadii uu sheegtay, iyo xaalkiisu meeshuu ku dambeeyey buu Alla ka warrami doonaa. Suuradda Alle wuxuu ku sheegi doonaa saacadda qiyaame iyo dhicitaankeeda buu Ilaahay ka warrami doonaa.
Wuxuu suuradda Ilaahay ku gebagabayn doonaa afar shardi, oo laba shardi oo ka mida naarta lagu galo hadduu qofku la yimaado. Wuxuu kaloo Alle suuradda kaga warramayaa gebagabadeeda laba shardi oo jannada lagu galo, oo hadduu qofku la yimaado uu janno ku gelayo. Intuba waxay digniin u tahay ama dersi lama ilaawaana u tahay oo iimaanka khuseeya qofka mu'minka ah ee nasiib u helay iimaanka ee Qur'aankan rumaysan. Suuraddu marka inahaasi ku laalaabmi doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati, malaa'igtii baan ku dhaartay, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa siibaysay nafaha gaalada, kuwa Ilaahay ku gaaloobay markay naf baxayaan, malaa'igta nafta ka siibta ayaan ku dhaartay. Qarqan iqraaqan fi nasci, si adag uga siibta oo aada u xeel dheer, adkaansho aada u xeel dheer, siibid daran, malaa'igta nafta ka siibta gaalada oo silic iyo ba'ayaal marisa baan ku dhaartay. Waannaashitaati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, arwaaxda dadka mu'miniinta ah siibaysay nashtan, siibid naxariis leh, si naxariis leh oo turaal leh mu'miniinta arwaaxdooda malaa'igtii u siibaysay markay nafta ka qaadayaan, kuwaasaan ku dhaaranaya. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay hawada oo samada intay ka soo dhaadhacdo dabaalanaysay baan ku dhaaranayaa, sabxan dabaalasho, hawada sida biyaha loogu dabaasho u dabaalanaysay ayaan ku dhaaranayaa. Fasaabiqaati, malaa'igtii la degdegaysay ayaan ku dhaaranayaa ee la dheeraynaysay waxyiga iyo awaamirta Ilaahay, sabqan la dheerayn iyo la degdegid la degdegaysay oo ku dheeraynaysay arwaaxda dadka mu'miniinta ah, gaadhsiinaysay acmaasha Ilaahay xaggii u qaadaysay, khayrkii ay geysteen Ilaahay u rafcinaysay subxaanahu wa tacaala ayaan ku dhaaranaya. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaaranayaa, amran, talada iyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo la rabay inay fuliso, malaa'igtii fulinaysay ee hawshaa qabanaysay baan ku dhaaranaya. Yowma tarjufu araajifa, waxaa Alle u soo dhaartay dhaarashadaasi biyo shubkeedii waa halkan marka. Intaasoo dhaara Alle u soo dhaaranayay, biyo dhici waa halkan marka. Latubcathunna, waa laydin soo saarayaa, khalaa'iqdiyow, basharkiyow, Ilaahay walle waa idin soo saaraya. Yowma, maalin baa Alle idin soo saaraya, tarjufu ay gariirin doonto dunida oo dhan, alraajifatu, tii wax gariirinaysay saa u ruxi doonto. Maalintaasaa Alle subxaana wa tacaala uu ka warramaya. Tatbacuhaa, xaal ay raacayso maalintaas gariirkaa dhici doona, alraadifatu, tii fangelaysayna ay raacayso. Quluubun, quluub iyo laabo, yowma-idin maalinkaas waajifatun, tii baqanaysa weeye, waa cabsanayso oo baqdin xoog leh ay hayso. Absaaruhaa, quluubta aragyadeedu iyo absaarteedu maalintaasi khaashicatun, tii dullaysan weeye oo dulli Ilaahay uu saaray. Yaquuluuna hum iyagu yaquuluuna waxay odhanayaan, a innaa annagu lamarduuduuna, miyaa nala soo celinayaa, filxaafirati, ma meeshii aanu ka nimi baa naloo celinayaa, miyaa nala celinayaa oo haddii Alla idmaayo ma dunidii aanu ka nimi baa naloo soo celinayaa, meeshii aanu ka nimi miyaa naloo soo celinayaa? A innaa aidaa kunnaa an nuraddu, miyaa nala celinayaa?
Idaa kunnaa, markaanu ahaano, cidaaman lafo, lafahaasoo nakhiratan baaliyoobay oo baaba'ay, miyaana la celinayaayo nolol cusub baa jirtaoo ka dambaysa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, tilka taasi, haddii alla idmaayo soo celinta iyo hawshaasi, idan wakhtigaasi, karatun waa soo celin, khaasiratun khasaare u saaxiib ah. Yacnii hadday runba tahay taasi waa khasaare arrin u saaxiiba, wax sugan ma aha. Fa innamaa in kale maahee, hiya iyadu soo celintaasi wax kale maaha, say moodayaan arrintu ma aha, zajratun dhawaq lagu dhawaaqaya weeye, dhawaqaasoo waaxidatun keliya, hal mar oo lagu dhufto buunka ama suurka keliya wey. Fa idaa hum waaba iyagiiyo bisaahirati bannaanka yaalla, bisaahira waaba iyagiiyo bannaanka yaalla, calaa wajhi alard, saasaa xabaalinta looga soo dhuftay bay bannaanka saa u wareegay. Alle wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala waannaasicaati qarqan. Mufasiriintu way isku khilaafeen maxaa looga jeedaa naasicaat, naashitaat, saabixaat, saabiqaat. Qaar waxay leeyihiin mufasiriinta ka mida waxaa looga jeedaa naasicaadka kan waa geerida iyo mowdka looga jeedaa. Qaar waxay leeyihiin xidigaha looga jeedaa. Laakiin cala alqowl araajix, alimaam Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir iyo mufasiriintu iyo mufasiriin asalaf siday qabeen waxa weeye waxaa looga jeedaa, haddii alla idmaayo, hawshaasaa looga jeedaa, hawshaas ayaa looga jeedaa. Oo hawshaasi waa maxay? Waa qabashada nafta laga qabanayo dadka, haddii alla idmaayo, gaalada ah, si naxariis daran looga qabanayo. Waana qorshe Ilaahay uu diyaariyey uguna talagalay ciddii diintiisa ka weecata ee ka hor timaada si xun adduunka inay kaga ambabaxdo oo aanay adduunka khayr kaga ambabixin. Waa qorshe Ilaahay qorsheeyey subxaanahu wa tacaala, abaalkoodaana saas ah. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi isalaatu wasalaam qofka gaalka ah nafta marka laga qaadayo jidhkiisa iyo naftiisu, fatatafaraqu fii jasadihi, jidhkiisay naftu ku baahaysaa, inay soo baxdo ma ogola. Markaasay malaa'igtu la dhacaysaa budhadh bir ah oo kaga cabaadinaysaa, jidhkiibay meel walba qabsanaysaayo wax khayroo dee ka horeeya ma jiraan. Markaasay isku dhejinaysaayo waa laga soo dhufanaya, sida in geed aada u qodax miiran ah mara inta sidaa loo saaray laga soo jiidayo, caynkaasoo kale baa nafti looga soo dhufanaya. Qofka muuminkaa marka nafta laga qaadayana sibraar biyo afkiisa laga dhibcinayo o laga shubayoo kale ayaa looga qaadayaa naftoo si fudud baa Ilaahay nafta uga qaadaya. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Naf yahay xasiloon soo bax baa la leeyahay, Ilaahay raalli ahaanshihiisa u soo bax, adigoo Ilaahay raalli kaa yahay soo bax baa la leeyahay. Sidaa awgeed baa marka qofka muuminka ay sakaraadku uu kusoo xaadiro oo naftu ay qabato oo uu dareemo in naftiisu ay baxayso, ayaa malaa'igii la hadlaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Alla wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu wliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka uu dareemo in naftu baxayso ayaa markiiba malaa'igtu la hadlaysaa. Malaa'igtu maxay ku odhanaysaa? Waa dejinaysaa meesha aad ku socoto oo qabrigu u horeeyo iyo nafta hadda lagaa siibay iyo xisaabta iyo wixii kasii dambeeya ha ka cabsanin, wax baqdina ma jirto, badbaado iyo guul baa kaa horaysa, iyo Rabbi naxariistiisa iyo raaxada Ilaahay baa kaa horaysa, iyo soo dhoweyn aadan weligaa adduunka la kulmin waad arki doontaa. Wixii aad ka soo dhimatay iyo maatadii Iyo ciddii adduunka kaga timid iyo mas-uuliyaadkii aad haysay ha ka welwelin. Wax dayac ah inay dayacmaan ha ka welwelin. Annagaa maamulayna, annagaa dayactirayna, annagaa hadday yaryar yihiin korinayna, isu celinayna, dhaqaalaynayna, ilaalinayna, hagaajinayna ilaa ay intii Alla ugu talagalay gaadhaan. Khayrkooduna godku kugu soo gaari doonaa. Midhaha wacan ee ifka aad kaga tagtay iyo khayrkaad shaqaysatay godkaad ku heli doontaa, khayrka kugu soo gaaraya. Inaad toosnaatay ku xidhantay adigu oo Ilaahay ku xidhnaato, ifkaaga iyo aakhiradaada way hagaagayaan. Ballanqaad Ilaahay weeye. Haddaad laakiin qof wanaagsan noqon weydo oo 10 qof oo isku jira aad tahay oo aad tiraahdo aniga nin qofba isma diidno, gaalku waa gaalkaygii, muslimku waa muslimkaygii, taariku salaadku waa taariku salaadkaygii, khamriye cabku waa khamriye cab, war anigu qofna isma diidno, dadka oo dhan waa isku kaymidoo sheekadaydu waa hallaasi. Maalinta aad dhimanaysaad isku dhex yaaci doontaa. Bal yaa ku qabanaya maalintaa? 10kii qofee aad ahayd maalintaasaad kala bixi doontaa, isku dhex yaaci doontaa, wax ku taageeraa la waayi doonaa, tawxiidka wax si aad u qabsataad waayi doontaa, inkaar baa kugu dhici doonta. Laakiin adduunka intaad joogtid is ilaali. Ilaahay ishuu kugu hayaa 24 saaca, saasuu ku eegayaa. Alle waa ku ogyahay, waa ku maqlaa, waa kaa warqabaa, waa kula jiraa, wuu ku maqlayaa. Saad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Haddaad toosnaatidna Ilaahay waa ku tabantaabinaya. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ee wanaagsan ajashii markay soo dhowaato oo nafbixiisu soo dhowaaday, xilligii la oobsan lahaa, malag baa samada laga soo dira: "Addoonkaygii hebel u tag, wakhtigiisii waa dhow yahay. Sadidhu, toosi addoonkayga, wixii yaraaye ka dhidhinnaa isku hagaaji, isku dubarid, waa anbabax, wuu safar buu gelayaa." Markaasaa jag isku hagaajinaya. Markaa uu dhinto waxaad maqlaysaa hebel, war ninkaasi nin in dhaweydba nin aakhiro ahaa, nin aakhiro buu ninkaasi ahaa, nin adduunba maaha. Cibaadadiisa, wanaaggiisa, taladiisa, hadalkiisa, waxbixintiisa, khayrka si uga shaqeeyo, war ninkani nin inuu dhimanayo og buu ahaa. Waa hawl meel kale ka socota. Marka addoonkii lagu wacnaa markii uu gaaray xaaladii uu jilicsanaantiisu soo dhici doontay, waa la hagaajiyey. Marka waxaa danteennu ku jirtaa, wax allah waxaynu haysanno waa ka dhex baxaynaa. Dad iyo duunyo, maal, mansib, magac, xoolo, caruur, awlaad, adduunkan oo dhan waad ka dhex baxaysaa. Wixii aad ahayd baad soo baxaysaa, marka Ilaahayna la kulmaysaa. Mar haddaad nooshahay, nafi kugu jirto, qof walowbaa naftaada dib u fatish oo naftaada u hagaaji. Innagu maxaynu isu hagaajinnaa? Qofku isaguna waa is ilaabay, qof kale ku mashquulsan yahay, uu shaandhaynaya: hebel waa saas, reer hebel waa caynkan, hebel waa kan. Waxaan uga 15 ahayn, shaqadiisa ahayn buu ka shaqaynaya. Isagii iyo islaaxintiisii iyo Ilaahay xiriirka udhexeeya inuu hagaajiyo meesha waa ka baxay. Alle wuxuu tilmaamay malaa'igtaas dabaalanaysa cinda sucuudiha wa cinda nusuuliha, marka ay duulayso, samada gelayso, acmaasha qaado saalixaadka iyo markay soo dhaadhacaysaba, malaa'igtaasa Alle ku dhaaranaya. Malaa'igta beratamaysa ee la degdegaysa khayrku Alle ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Nafti way qaadaysaa, markaasay samada la aadaysaa malaa'igtaas la degdegaysa jannada Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa si naftaasi u hesho. Markaasaa kii gaalkaa waa la soo celinaya iyadoo aada u qarmuun oo qaab daran buu Alle: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Alle wuxuu leeyahay samada albaabadeeda looma furayo munaafiq iyo gaal baktiye naftiisa inta kor loo qaado, jannana geli maayaan. Markaasaa wax mustaxiila lagu xidhay irbadda daloolkeeda, meesha miiqa duntaa laga geliyo, haddii awrku uu ka duso meesha, maalintaasa janno geli doona. Maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Waxaan suuragal ahayn wixii lagu xidho dee suuragal maaha iyadana. Ma awr baa ka dusi kara irbad daloolkeeda? Waa waxaan dhici karin. Yacni maalintaasay janno geli doonaan baa Ilaahay. Yacni waa mustaxiil inay janno galaan, micnuhu waa saas. Qofkii marka mu'minka ahaa isagu waa ka duwan yahay, waataynu soo marnayo. Malaa'igtaasaa kusoo degaysa haddii Alla idmaayo. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Habeenkaa Laylatul Qadarka looga sheekeeyey say usoo degayaan malaa'igtu, samadaasay dabaalanayaan, acmaasha ummadday qaadayaan, samaawaadkay soo dhex jibaaxayaan.
Haddii Alla idmahay, saasay sida biyaha iyo badda loo dabaasho bay u dabaalanaya malaa'igtaasi. Kuwii baan ku dhaartay maamulayey, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, samaawaadka malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaaranayaa, umuurta iyo arrimaha iyo awaamirta Ilaahay bay qaadaysaa. Wuxuu Alla ku dhaartay yowma tarjufu raajifa, maalintaas yada ah oo adduunyadu ruxmayso, gilgilanayso, oo aakhiro iyo qiyaamihii dhiciddiisu uu yahay. Rasuulku wuxuu sheegay iyadoo nin xoola intuu u waraabsado inuu doonayo darkii hagaajistay, biyihiina ku shubay, iisoo hora xoolihii isagoo leh bay ku dhici doontaa. Laba maro kala iibsanaya oo maradii midna dacalka hayo, midna dacalkan maradii uu hayo, oo ay kala mitirsadeenoo weli aanay kala goosan, uu qiyaamuhu ku dhici doonaa, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamahaasa marka Alla ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt, haddaad arki lahayd kuwii daalimiinta ahaa oo sakaraadkii geerida ku jira, malaa'igtiina naftu ka qabanayso, waalmalaa'ikatu baasitu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmahooda fidiyeenoo ay garaacayaan oo nafta, akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun, soo saara naftiinna maanta, wixii aada xumaaya shaqaysateen ayaa cadaab idin dulleeya laydinkaga jari doonaa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu waalmalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, haddaad arki lahayd, walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu, kuwa gaalada marka Ilahay oofsanaya haddaad arki lahayd, malaa'igtuna ay garaacayaan, budhka ku dhacaya ee birta ah ee Ilaahay su u garaacayo, dee arrin la yaab le ay tahay, oo wejiyada iyo dhabarka laga garaacaya, markaasa cabaadka iyo qaylada ka baxaysa aanay caadi ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay maalintaa iyada ah, waxaa taasi markay dhacdo nafkhadii labaadna way raacaysaa, nafkhadii labaadna way raacaysaa. Nafkhatu luulaa weeye ta hore ee ah tarjufu raajifa, nafkhadii labaad iyo afuufkii labaadna tatbacuha araadifa, idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Alle waa kale dhulkaas ad arkayso saas u gelgelinayaayo, wax alla wixii dusheed saaranba baabah noqonaya hal mar. Ta labaad marka la afuufana waa kana. Nimankii gaalada marka kibirkoodii, inkaarkoodii baa waxay yidhaahdeen, quluubtoodii argagaxay naxdinta ku dhacaysa inka Ilaahay diidanaa iyo soo saaritaanka. Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Waa nimankii caynkaa lahaa, yaa nafahan soo saarayo, yaa dib u soo celinayo markay baaba'aan oo ay baaliyoobaan? Indhahoodu maalintaasi absaaru asxaabiha waa dullaysan yihiin, wejigu madowga ka saaran iyo dulliga saaran isay goradda u laalaadinayaan shaqa iskuma leh. Hadalladoodii marka waxaa ka mid ah yidhaahdeen, annaga amar miyaana la soo celinayaa fi lxaafira, meeshii aanu ka nimi miyaana lagu soo celinaya? Oo waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in la soo celin doono oo la keeni doono adduunyada mar labaad, aakhiro mar labaad la keeni doono. Haddii markii hore dunida la keenay, marka kalena aakhira la keeni doonaa. Allah wuxuu tilmaamay inay yidhaahdeen, markaan baaba'na ma nala keeni doonaa? Arrintaasi waa wax ay suuragal ahayn oo soo celintaasi hal mar baa ku filan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, bannaankeena yaalaan, marka waa la keeni doonaa. Wanaasicaati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa siibaysay nafaha gaalada, qarqan siibid daran siibaysay, yacni iqraaqan fi nasci. Waannaashitaati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa arwaaxda mu'miniinta siibaysay, nashtan si raaxa leh nafta uga qaadaysay, sida awr dabarka laga furay oo kale u furaysay baan ku dhaaranaya. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay baan ku dhaaranayaa samada sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igtii la degdegaysay ee la dheeraynaysay baan ku dhaaranayaa sabqan, nafta dadka mu'miniinta ah la dheeraynayo la degdegid. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaaranayaa amran, talada iyo awaamirta Alle siiyey oo la rabay inay fuliso ayaan ku dhaaranayaa. Latubcathunna, waa laydin soo saari doonaa. Yowma, maalin baa laydin soo saari doonaa, tarjufu Ay gariiri doonto ama ay gariirin doonto rajfadaasi, oo dhulka iyo arladoo dhani ay gariiri doonto ayaanu soo saari doonaa. Alraajifatu, tii wax gariirinaysay, tatbacuhaa, xaal ay raacayso taasi, alraadifatu, tii fangelaysay ee dabagelaysayoo waa afuufkii labaad. Quluubun, quluub iyo laabo, yowma-idin maalintaa, raajifatun, tii baqanaysa oo cabsanaysa weeye. Absaaruhaa, absaaru asxaabihaa, quluubtaa haddii alla idmaayo asxaabtooda aragyadoodu, khaashicatun, tii dullaysan weeye maalintaas, aragyadoodaasi tii dullaysan weeye. Hum iyagu yaquuluuna, waxay odhanayaan, a innaa anagu lamarduuduuna, miyaa nala celinayaa, filxaafirati, meeshii aanu ka nimi miyaa naloo celinayaa bay odhanayaan. Luqada carbeed markaad tidhaahdid rajaca fulaanun fii xaafiratihi, rajaca fulaanun fii xaafiratihi, hebel wuxuu ka yimid haddii wuxuu ku noqday meeshuu ka yimid. Marka miyaa naloo celinayaa meeshii aanu ka nimi? Aidaa kunnaa anaruddu, miyaa nala celinayaa, idaa waqtiga kunnaa aanu ahaano cidaaman, lafo, nakhiratan, baaliyoobay oo baaba'ay. Yacni miyaa nala celinayaa idaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman, lafo, nakhiratan, baaliyoobay? Allah wuxuu yidhi subxaanah, qaaluu, waxay yidhaahdeen, tilka taasi soo celinta ah, idan soo celintaasi, karatun, waa soo celin, khaasiratun, khasaare u saaxiib ah, waa arrin khasaare u saaxiibahoo aan wax ka jira aanay jirin weeya wey. Waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, tilka taasi idan waqtigaasi karatun, waa laabasho iyo noqod, khaasiratun, khasaare u saaxiiba weeye. Fa innamaa, in kale maahe, hiya iyadu soo celintaasi, zajratun, dhawaaq weeye, waaxidatun, oo keliya, wax weynba maaha, waa hal maroo lagu dhawaaqo oo keliya weeyaan. Fa idaa hum, waaba iyagiiyo, bisaahirati, bannaanka yaalla. Bisaahira ay calaa wajhi alardi, bannaankay yaallaanoo xaaladdu faraha waa ka baxday oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee arladatan qiyaamaha ummadda uu kusoo xashrinayo waatuu leeyahy yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wa barazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Yacnii arladan maanta muuqata arladu way ka duwantay, arla aan arladan ahayn baa Ilaahay dadka kusoo xashirin doonaa meel siman oo bannaan dhagiya ah. Fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waa bannaanka dhagiga ah, meel godan ma leh, meel taaga ma leh, meel lagu gabado ma leh, geed ma leh, buur ma leh, aqal ma leh, waa meeshaas weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala maalintaasuu makhluuqaadkiisa rabaa inuu abaalkoodii cid waliba uu siiyo. Wax fog bay iyagu u malaynayaan nimankaa inkirsan. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Yani wuxuu wax fogba maaho, waa dhow yahay waqtigu, haddii lagu dhawaaqo waa khalaas. Allah subxaanahu wa tacaala wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Arrinka yagu waa ilbiriqsi buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, idinku aada wax weyn aada moodaysaan. Hal ataaka xadiidu Muusa, hal ataaka, ma kuu yimi rasuulkii Allow, xadiidu Muusaa, nabiyullaahi Muusa warkiisii ma kuu yimi, ma kuu yimi? Naadaahu, uu Nabi Muuse dhawaaqay, rabbuhu, rabbigiisa uu dhawaaqay, bilwaadi, waadigii iyo jeexii uu Alle uga dhawaaqay, waadigii almuqadasi almutahari, la dahiray ee la nadiifiyey, Tuwa, waadigii la odhan jiray Tuwa, meesha la yidhaahda ku yaalay waadigii Tuwa. Warkaama ku soo gaaray? Oo Alle muxuu yidhi subxaanah: idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna, Fircoon orodoo aadoo qabo, innahu, ninka Fircoon la yidhaa, daqaa, waa xadgudbay oo waa kibray. Faqul, waxaa tidhaahdaa, Hal laka, hal laka raqbatun, jacayl, hal laka ma kuu sugnaatay, raqbatun, wax jacayl ah iyo rabitaana, Fircawnow, ma kugu jiraan, an tazakaa, ilaa an tazakaa, inaad isdahirto oo aada isnadiifiso ma kugu jirtaa, Fircawnow, oo wa ahdiyaka, aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, ilaa macrifati rabbika, Rabbigaa garashadiisa aad garato iyo dariiqiisa aan kugu hanuuniyo, oo fatakhshaa, oo markaa aad cabsatid oo Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Fa araahu aayata alkubraa. Nabiyullaahi Muuse baa Alla ka warramay halkaas subxaanahu wa tacaala. Makuu yimid Nabiyullaahi Muuse arrinkiisii Nebi Maxamedow? Xaalad adag buu rasuulku ku sugan yahay. Magaaladii makuu joogaa, dhib baa lagu hayaa, saxaabadiisii baa dhib lagu hayaa, diintii iyo risaaladii buu tallaabo rogi kari laayahay. Mushkilad adag baa isaga iyo nimankii Quraysheed kala haysata. Qisadan marka waxaa loogu keenayaa rasuulka in lagu dejiyo horta calayhi salaatu wasalaam, oo loo sheego dhibaalahan aad ka cabanayso, rasuulkii Ilaahayow, ummad iyo rusushii ifka timi oo dhani arrintani way soo martay, waa laga gudbay. Intii raacday ee rumaysay mooyaane rusushaa intii kale dunida waa laga xaadhay. Xagga kale samirsiin bay u tahay, waa wax rusushii hore ku iman jiraye, iska sabir oo adkayso, wax yar kadib hawshii way isbedeli doontaa, Nabiyullaahi Muxamed. Taasaa Ilaahay kala hadlaya. Arrintani marka goormay dhacday? Qisada Qur-aanka ku timid, kitaabka Ilaahay baallihiisa markaad rogto, qisada ugu weyn ee ugu badan waa qisada Fircawn iyo Nabiyullaahi Muusa dhex martay. Qiso ka badan Qur-aanka gudihiisa si Alla uga warramay, qiso uu uga sheekeeyey, arrin Alla uga warramay ma jirto. Ninkaas duruus aada u weyn oo aada u fara badan oo cibro iyo cilmi ah baa laga qaadanaya. Qisadan waxay dhacday markii uu 8 sannadood ama 10 sannadood uu Madyan joogay Nabiyullaahi Muusa, isaga oo ka soo cararay Fircawn. Waa tii uu tegay markuu ninkii gacantiisa ku baxay, waa tuu cararay. Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Markay damceen rasuulka inay dilaan, Nabiyullaahi Muusa wuu ka cararay. Waa laguu shiray baa layidhi, waa cararay. Marka bax baa layidhi, wuu ka baxay meesha. Madyan buu tegay. Mufasiriintu waxay sheegaan 8 cisho inuu sii socday, wax bini aadamo cuno oo cunto ahna inaanu arag, laakiin xilliguu iska roob ahaayo caleenta dhirta ee cagaaran iyo biyahaasuu iska cabbeeyey. Markuu Madyan tegey, meel wuxuu ka soo dhacay ceelal biyo-a leh oo dadku deegmo aho ay degan yihiin oo miyigu ku soo arooraan. Meeshii buu yimid Nabiyullaahi Muusa, geed halkaa ku yaallo iska hoos seexday, go-iisii buu barkaday. Waxoogaa hadduu joogo, waxaa soo hor yeeshay xoololaydii oo waraab ah baa timid. Markaa rag iyo waa meeshii dee xoolihii ka waraabsanaya. Wuxuu arkay Nabiyullaahi Muusa laba hablood oo xoogaa adhiyo wacan wata oo adhiyahoodii horaya oo halkaa taagan, oo rag aanu la socon, adhigiina horhoraya oo haddii Alla idmaayo sugaya inta raggan ay ka fulayaan ceelka. Nabi Muuse wuu kacay, ceelkiibuu darka u galay, gabdhihii buu ku yidhi: "Adhiga iisoo hora." Adhigii oo dhan buu u waraabiyey, waa fuleen. Markaasuu geedkii soo hoos seexday. Xaas ma leh oo xoola ma haysto oo waa gaajoonaya oo shaqo ma haysto, oo intaa waxaa uga daran col baa baacsanaya, wuu baqaya. Markaasuu geedkii soo hoos seexday. Qaala: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya." Rabbi, wixii aad Ilaahu soo dejisay oo min khayrin ah, anigu waa u baahanay, faqiir baan u ahay. Limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Xaas ma haysto, carruur ma haysto, shaqo ma haysto, waa gaajoonaya, waa baqaya, cid ma yaqaano, qal qof ah oo wejigiisa uu garanayo degmadaas ma jirto, cid taqaanaa ma jirto, waa keligii, waa keligii. Waa inaad Ilaahay isku xidhaa. Dadkan maanta tahriibaya, badaha ku daadanaya ama diiday inay dalkooda iyo deegaankooda joogaan, maxaa dhex yaalla magaalada? Maxaan ku haysanaa? Shaqo ma haysto, xaas iima joogo, carruuri iima joogto, lacag ma haysto, shaqo ma haysto, Maxaan ka dhex qabanayaa tan inaan dhintaan laga qaato, badahaygaa ku dhinto intaan joogi lahaa. Hadda balaayo ma qabo, magaaladiisu joogaa, nabadgelyu u joogaa. Nabiyullaahi Muusa, bal u fiirso, col baa caydhsanaya, waa carar iyo baxsad buu ku jira oo aan naf kaga tegin, xaas ma leh, awlaad ma leh, xoola ma haysto, waa gaajoonaya, waa la caydhsanaya, xaalad waa ku adagta. Rabbi buu haddana isku xiraya: rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Wax alla wixii khayra Ilaahu aada soo dejisay waa u baahane, waad i aragtaa hawsha i haystay, xaaladda isu dhigtay. Qofku waa inuu Ilaahay isku xidhaa, Alla tala saartaa, Ilaahay ku xidhnaadaa, asbaabta la yimaadaa, duruufta waa ka gudbayaa qofku. Laakiin aakhiri adduunsaag baa qofka ku dhacay. Markiiba labadii gabdhood mid ka midaa soo noqotay. Aqalkiibay waxay tageen iyagoo aryihii wada, xilli aanay ahayn xilligay iman jireen. Aabbahood waa nin waayeeloo shayb ah, Shucayb. Markaasaa arrintii bay uga warrameen. Ninkaa ordoo iigu yeedha buu yidhi. Inan baa soo noqotay, meeshii bay ugu tagtay. Fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii hablood mid ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay si xishood le iyadoo u socota bay u timid. Innii abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahaye waa kuu yeerayaa, wuxuu doonayaa inuu mushqaayadeedii iyo abaalkeedii ku siiyo adhigii aada noo waraabisay. Inakeen ha ka soo tegina, soo kaxeeya ninka saa idiin wanaajiyey. Miyaad garanayseen? Dee aabbow, nin socoto ah oo aanan weliga iyo ceelka iyo degmada aanan ku arkin buu ahaa. Ninkaasi waa nin xaaladiisu si kala tahay, hala soo kaxeeyo. Dadku haddii guri diini ay taallo ay ka soo baxaan oo la rabeeyo oo gabdho iyo wiilal waxay doonaan ha noqdaane la tarbiyeeyo, dad micnole bay noqonayaan. Gabdhahaasi guriga Nabiyullaahi Shucayb gabdho la tarbiyeeyey oo asturan oo xishood leh, Ilaahay meeshuu ka abbaaray bal fiiri. Jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo xishood gabadhaas iyo sariigasho iyo xushmad la socotay u timi Nabiyullaahi Muuse. Marka in dadka guryaha jooga, waalidku sida dadka bariiskooda iyo cuntadooda iyo habeen iyo maalin waa la ordaya, bariis baa la raadinaya, cuntaa la raadinaya. War dadka kan inaad dad soo saarto micna leh, caawa haddaad dhimato qabri gasho, Ilaahay ku odhan maayo carruurtii gurya adoo u dhisin maxaad uga soo dhimatay? 60 jir baad adduunkaa joogtay, adoon bakhaara u furin, hor maxaad carruurtii uga soo dhimatay? Adoon gawaadhi u shaqeeya carruurtii aadan u iibin, maxaad uga soo dhimatay? 60 jirkaaga aad tahay ama ka dheer maxaad qabanaysay intaa? Ku odhan maayo Ilaahay. Baasaboorro adoon u samayn oo gurbajoog aadan ka dhigin, qol gudaha iyo dibaddaba u kala dhoofo, dayuuradahe doonayaan raacaya, maxaad uga soo dhimatay? Asaagaa carruur u gel intaa Ilaahay ku weydiin maayo. Laakiin diin la'aan haddaad dadkan kaga dhimato, Ilahay aakhir waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka inta aynu dharka iyo cuntada iyo huga iyo hooyga culayska saarayno, iyadoo uu waajib yahay dadka in aan la dayicin ee la dhaqo ee la dhaqaaleeyo la koriyo ay waajib tahay, in ka badan waa inaan dadkan Ilaahay ku siiyey diintooda aad ku dadaasha. Dadka gidaarada lagama helo, Ilaahay baa bixiya. Dad baan Ilaahay u wadbasiin. Haddii Alle kugu arsaaqay, xaggaad ku ogtahay? Xitaa hadduu ilmo yeesho oo xaas noqdo, ha ka harin. Rasuulku kama hari jirin gabdhihiisa, iyagoo reelale hooyooyin ah oo aqalada ugu tegi jira, salaatuleelka kicin jira. Hadday garoob tahay oo la furay oo dhashay, yaa dhalay? Soo adigu ma dhalin, xaggaad uga haraysaa? Salaadeeda, akhlaaqdeeda, diinteeda, shaqadeeda, nolosheeda waa inaad ka waraysaa. Xilka ina saaran waxaad mooddaa sibaynu u dhaafsannahay. Markaad u fiirsato xilka ina saaran, ama waxaad mooddaa waa yaro dhaafsannahay, ama waxaad mooddaa meel keliya inaynu itaalka keliya isugu keennay. Arrintuna caynkaa ma aha, arrintu caynkaa ma aha. Si fiican nolosha aynu ku noolnahay iyo waajibkayna saaran aynu fahanno. Waxaynuna ku fahmi karnaa diinta Ilaahay barashadeeda. Halkaasa war ku dhan yahay. Diintaa Ilaahay haddaad barato oo diintaa fahantid, noloshaadu halkaasi ka hagaagaysaa. Gabdhihii, gabadhii waa hormartay, waxay tiri le aqalka ma yaqaan, inakeen Muusow, inakeen bay tiri. Way israaceen. Mufasiriintu waxay sheegeen markii ay hor socotay ayaa dabayli ku soo dhacday. Waa casar iyo maqrib dhexdood way yidhaahdeen, waa duhur iyo casar dhexdooda mufasiriintu way sheegeen. Wax hadda micno ah wakhtiga kuma jiraba, adigu uun xilli qoraxdu soo jeeday ahayd.
Way israaceen, way hor socotay marka. Markaasuu wuxuu arkay dabeel baa ku soo dhacday, dabeetana canqawyadeedii iyo cidhbaheedii baa u muuqday. Markaasuu la hadlay: yaa amata Allah, quumii wa kunii waraa'ii faquulii biqawliki daa. Addoontii Ilaahay, bal istaag, yara istaag. Kunii waraa'ii, gadaashayda soo soco, halkan gadaashayda imow. Faquulii biqawliki daa, hadalkaaga i tilmaano, waxaad tidhaahdaa halkaa u weeco, waa hore u soco waddada. Muxuu diidayaa? Cidhibteeda iyo canqawyadeedii gabadhaa u muuqday dabeeshii markay ku soo dhacday ishiisu inay aragto. Innagana hadda ka war, kuwii dariiqyada marayay indhihii intay buuxin waayeen baa moobeeladiina buuxin lahayn wixii ku jiray xitaa oo la daawanaya. Halkaasa qofku fadhiyaa, qofkii laamigaa la wada fadhiyaa, dumarkaa arladaa maraya, mid suucan isu asturtay, mid kaleba indhahaasuu qofku ka buuxsanaya. Indhaha aad ka buuxsanayso qalbigaagunbaa dhimanaya. Haddaad maanta dhanta ugu qurux badan sii socod iyo soo socod daawato, adunbaa baaba'aya, cidla ka qooq baa tahay, kumaba oga iyada danaheeday ba u socotaa, adna aakhiradaadii baa baaba'aysa. Laakiin ninka xitaa reer leh, ogow, mid waliba oo dhaqaaqdaa taadun bay la mid, waxay taasi leedahay taaduna waa leedahay. Marka qofku inuu indhihiisana ilaaliyo waxyaabaha muhimka ah bay ka mid. Meeshii buu tegay, 8 sannadood buu joogay ama 10 sannadood, waata heshiiyeen labada ajalood kii uu qaato, tafsiirkeenu ugu tegi doonaaye. Qisadan baan kusoo xidhayaa tane. Way soo baxeenoo marka isaga oo adhi yar iyo xaaskii iyo socdaan goor habeen ah, niskii dambe oo qabow oo dhaxani ay jirto, mugdiga ay lugaynayaan, ayaa Nabiyullaahi Muuse meeshaa Tuwa la yidhaahdo, buurtaas agteeda waxaa uga baxay ilaysiya dab. Markaasuu islaantii ku yidhi: halkan sii joog, bal dadka dabkaa meesha ka baxaya ayaynu bal dabaynu kulaalno iyo bal cidaynu garanno oo bal wadna tilmaanta baan ka soo eegaya. Nabiyullaahi Muusena aad buu geesi u ahaa, oo rasuulku waatuu yidhi: Nabi Muusaan arkay habeenkii lay guuraysiiyey isagoo samaawaadka mid ka mida jooga. Nin wuxuu ahaa xaad badan oo duf badan, khamiiskii uu xidhnaabaa xitaa timihiisii jidhka ku yaallay saa uga soo baxbaxeen qaarkood. Nabiyulaahi Maxamed waa tuula habeenkii la guuraysiiyey calayh salaatu wasalaam. Halkiibaa marka Ilaahay kaga warramayo: falamaa qada alajal, Nabi Muuse markuu muddadii Shucayb uu la galay dhammaystay, wa saara biahlihi, ehelkiisiina iyo xaaskii uu la socday, aanasa min jaanibi tuuri naaran, qaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran sa'aatiikum minha bikhabarin aw ajidu cala annaari huda. Falamaa qadaa Muusa alajal, Muuse markuu muddadii dhammaystay, reerkiisiibuu la soo baxay, dabkaa u bidhaamayuu arkay, ehelkiisii buu ku yidhi: umkuthuu, halkan iska jooga, innii aanastu naaran, aniga dabbaa ii muuqanaya halkaasi, bal inaan cid uun dabna aad kulaashaan oo aan idiin shido, aan idiin keeno, iyo inaan bal cid waddada nagu hagaajiso aan ka helo. Meeshii markuu tegey, waa qorshe Alla watuu ahaaye, waxyigii weeye: fakhlac calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Kabaha bixi, Nebi Muusow, waadigii Tuwa ahaa ee barakaysnaabaad ku sugan tahay, bixi. Wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa annanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana. Waa ku doortay rasuul iyo nebi inaad noqoto baan kuu doortay, buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kabaha bixi, taasaan kuu doortay, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa marka risaaladii Ilaahay ugu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Ninkii Fircoon ahaa, Ilaahay wuu og yahay in ay col yihiin Muuse iyo Fircoon, in la baadi doonayo, dil lagu baadi doonayo, iyo siduu kaga soo baxay Alle waa og yahay. Markaasa Alle wuxuu leeyahay: Fircoon waa inaad aaddaa. Fircoon ninkii la odhan jiray u tag, dacwadda iyo diinta gaarsii, lacalahu yatadakkaru aw yakhsha, faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsan ku dhaha markaad u tagtaan adiga iyo Muuse. Faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsan ku dhaha, lacalahu yatadakkaru aw yakhsha, inuu waansamo ama uu Alla ka cabsado baa dhici karta. Ilaahay waa ogyahay Fircoon inaanu waansamayn, Fircoon inaanu hanuunayno Alle waa ogyahay, laakiin waxaa la rabaa waa darsi weyn oo tarbiyad ah, darsigaasoo ah cidda dacwadda iyo diinta ka shaqaynaysa la barayaa in, maxaan ku idhaahdaa, dadka marka lala hadlayo hadal dabacsan lagula hadlo.
Qaab usluub ah in diinta loogu sheegayo dacwadda, in qofku daacadnimo iyo dar Ilaahay si hadalkaagu qalbigiisa u galo inaad ula hadashid. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhaahdaa ducaaddu waa laba qaybood marka aayaddan culimadu sharxayaan. Mid waxaa la yidhaahdaa daaci ila Allah, waa daaci dacwadda iyo diinta dadka ugu yeedha, laakiin Ilaahay dartii buu dadka ugu yeerayaayo magac iyo maamuus iyo maal iyo sharaf iyo milge iyo wax uu ka rabaa ma jirto. Ilaahay buu janno ka rabaayo, Ilaahay buu dambi dhaaf ka rabaayo, Ilaahay buu khayrkiisa ka rabaa. Kaasi marka waxay yidhahdeen hadalkiisu waa min qalbin ilaa qalbin, waa hadal qalbigiisa ka soo baxaya oo qofka qalbigiisa ku dhacaya. Mid ku neceb iyo mid ku jecelba qalbigiisu hadalkaagu automatican buu u gelayaa, lianna hadalkaa ayaa daacad kaaga soo baxaya oo diin kaaga soo baxaya oo dar Ilaahay iyo ikhlaas buu kaaga soo baxaya. Mid ku jecel iyo mid ku necebba calooshiisu ku dhacaya hadalkaas, maba iska celin karo inta dhegihiisu u furan yihiin, waa ku dhacaya. Ka kale waxaa la yidhaha daacin ilaa nafsihi, dadku wuxuu ugu yeerayaa naftiisa, wuxuu rabaa in la weyneeyo oo la ixtiraamo oo waa sheekho, waa caalim oo waa wadaadkiyo, waa qofkii cilmiga badnaayo, la maamuuso oo adduun iyo wax la siiyo oo dadka indhahoodaas inuu ku weynaado oo la buunbuuniyuu rabaa. Waa wax yar wixiisu micno male, way iska baaba'aya, raadkiisuna waa baaba'aya, dacwaddaa uu sheegayana way baaba'aysaa, wax raadle noqon maayaan. Laakiin wixii kale Ilaahay baa barakeynaya subxaana wa tacaala. Marka ninkan usluubkaa ula hadla oo u taga ayaa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Fircoon waa u yimaadeen, waa la hadleen. Nabiyullaahi Muusa uu la hadlay, suu ula hadlaya fiiri: hal laka an tazakkaa, inaad isdahirto ma kuu sugnaatay oo aad Ilaahay wahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, Ilaahay waddadiisa ma kugu hanuuniya, Rabbigaa ma raacaysa. Nabiyullaahi Muusa wuu la hadlay Fircoon, aayaddii weyneyd iyo ushii buu tusay. Fircoon waa beeniyey, waa arki doonaa wixii dhici doona. Hal ataaka, ma kuu yimi rasuulkii Allow, xadiidu Muusaa, nabiyullaahi Muusa warkiisii ma kuu yimi? Waa war la yaab leh. Id wakti u war ah ma kuu yimi, naadaahu uu Nebi Muuse dhawaaqay, rabbuhu rabbigii u dhawaaqay, bilwaadi, jeexii iyo waadigii uu Alle uga dhawaaqay, almuqadasi la tahiray ee tahirnaa, Tuwaa, meeshaasoo la odhan jiray ama la yidhaahdo Tuwa la yidhaahdo. Idhab, tag oo qabo Muusow, ilaa Fircawna, Fircoon orodoo qabo aad, innahu Fircawn taqaa, waa xadgudbay. Faqul, waxaad tidhaahdaa, hal laka, ma kuu sugnaatay Fircawnow, raqbatan, wax rabitaana ama jacayla innaba ma kugu jiraan, ilaa an tazakaa, ilaa an tatazakaa, inaad isdahirto oo isnadiifiso oo kibirkan iyo kufrigan iyo xadgudubkan iyo dulmiga kan iska dayso, ma kugu sugantay arrintaasi? Ilaa ninka kan nin kibray buu ahaayo Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Wa ahdiyaka, aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, ilaa macrifati rabbika, Rabbigaa garashadii iyo waddadiisa aan kugu hanuuniyo, oo fatakhshaa, marka aad cabsato. Fa araahu nabiyullaahi Muuse waa tusiyey alaaya Fircoon, alaayata, aayaddii iyo calaamadii buu tusiyey, alkubraa weynayd, aayaddii weynayd ee mucjisada ahayd ayuu tusiyey. Walaqad jaaa aala fircawna annudur kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahu akhda casiizin muqtadir. Alla waatuu lahaa. Fakadaba, waa beeniyey, wa casaa Fircoon, waa caasiyey rabbigii. Uma dabeeto adbara Fircoon waa jeestay, yascaa, xaal uu yahay mid degdegaya, isagoo ordaya oo marada tuuraya. Ninkaasi wax weyn in loo geystay oo kale ah oo xaaladiisu meel adag iska dhigaya uu yahay buu jeestay. Fa xashara, waa soo shiriyey Fircoon, colkiisii iyo ciidankiisii buu soo shiriyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay, dhexdooduu ka dhawaaqay ciidamadiisii iyo colkiisii. Muxuu leeyahay? Faqaala, wuxuu yidhi: ana anigu rabbukum, Rabbigiin baanahay, rabbigii alaclaa, sarraynta badnaa. Waddadu baaba'saday oo maskaxda iyo mooralka iyo nafta iyo dadnimadaba ka dilay wey u baaba'saday.
Anigu rabbigiinnii weynaa ee sarreeyey baan ahay. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay, khudbaddan liidata markuu jeedinayo ee uu leeyahay rabbigiinnii sarraynta badnaa baan ahay, iyo hadalkii ka horreeyey uu dhexdooda ka yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, idiinma ogi anigu ilaah aan aniga ahayn inaad leedihiin. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay 40 sana u dhexaysay, 40 sano. Halkan mufasiriintu waxaad ka fahmaysaa ninka kan nus qarni wax ku dhow inuu dadkan gumaysanayay oo baabi'inayay bay kutusaysaa. 40 sano muddo ku dhow ayaa u dhexaysay wey labada hadal. Heerka uu gaarsiiyey Fircoon, ina fircawna calaa fi lardi, Fircoon arlada waa ku kibray buu Alla yidhi. Wa jacala ahlahaa shiyacan, dadkeedii wuxuu ka dhigay qayb qayb, qayb maryaha u maydha, qayb beeraha u fasha u waraabisa, qayb xoolaha u qasha u raacda, kuwa cuntada u bisleeya, kuwa aqalada u dhisa, kuwa isaga maxaanku idhaha babiyo oo duqsiga iyo kuleelkii waxaa ka biyo u tuutuujiya oo masaajeeya. Qayb qayb buu ka dhigay dadkaasi. Yastadcifu daa'ifatan minhum, isagoo dullaysanaya daa'ifo iyaga ka mida. Markaasuu muxuu ku soo rogay? Bal ummaddan oo meel degan oo mantiqad iska dhan degan buu ninkaasi wuxuu ku xukumay islaantii uur leh in la diiwaan geliyo, ilmihii dhashaana in la gowraco hadduu wiilihi. Yani dulmiga intaa leeg adduunyada wax soo maray maaha. Ninkan wuxuu sameeyey, ha la gowraca buu yidhi wiil kasta oo dhasha, islaan waliba waa liisgaraysanta, diyaar baa loogu yahay halkaas, ha la gowraca buu yidhi haddii wiil dhasho. Yudabixuuna, Alla waatuu tilmaamayo gowraca ay wiilashana gowracayeen, gabdhahana iska daynayeen. Maxaa tii ka dambeeyey? Adduunyada nin kasta oo kibra habeenaa la sii daynaya, kibirkiisa habeenuu ku dhex soconaya, afka dhulka loo gelinaya marka dambe. Taariikhda adduunka hadda idaacadaha waxaad maqlaysaan maalmaha kan oo dhegaysanaysaan jasiiraddii cadaabka iyo shaytaanka Maraykan ku taalla oo nin yahuudi ah meesha intuu iibsaday 7 milyan buu siistay la leeyahay. 50 sannadood baa hoog iyo halaag meeshaa ka socday. 18-kii ama 19-kii isna in la xidhay ama hala dilo ama xabsi ha ku jiro, iyo in wixiiba lasoo afjaray iyo dulmigii meeshaa ka socday iyadoo la qarqarinayo haddana inuu soo baxayo oo dulligii iyo ciddii ka qayb qaadatay fadeexadoodii aafadooda ay socoto. Qarnigii hadda tegey adduunyada nin Hitler la yidhahdaa soo maray, Hitler ama Hitler la yidhahdaa soo maray. Wuxuu yidhi adduunyada oo dhan waa in calanka Jarmalku aanay qoraxda uga dhicin. Meel kasta oo adduunka ku taalla waa in calanka Jarmalku ka lushaa korkiisa. Waa in waddanku adduunyadu halkaa calan yeelataa. Waa in hal madaxweyne adduunyadu ay yeelataa. Weerar buu qaaday Yurub, wuxuu u geystay millions millions baa ku dhintay ummad ah. Dagaalkii koowaad ee adduunka aada maqashaan 14-kii ilaa 18-kii, dagaalkii labaad ee 35-tii ilaa 45-tii aad maqlaysaan dhacay adduunka, waxaasaa lagu baabiyey, malaayiin baa dhintay. Muxuu ku dambeeyey isagii marka? Ciidanka Jarmal xaguu maray malaayiinta ahaa ee la odhan jiray? Jornaaladu waxay daabici jireen Ingiriiska iyo Yurub iyo jornaaladooda waxay daabici jireen ninkan, waxay yidhahdeen basharba maba ahaba, war waa nin xag allaaba ninkan lagala socdaadee gaaladii aamineen. Waayo wuxuu odhanayaa taariikhdu markay intaa tahay waddankaasaan ku duulayaa, waana qabsanayaa, caasimadiisa calankan ka dejinayaa, anigaa saaraya. Siri buuna u gelayaa, waa ku duulayaa, waa qabsanaya, calankii buuna ka taagaya. Wax kaleyba ka aamineen ninkii. Maxaa ku dambeeyey xaalkiis? Xaguu ku dambeeyey Hitler? Hadee waa ka warhaysan, finish iyo baaba buu noqday. Adduunyadan cid kasta oo kibirta oo wax istaawisa habeenna yar bay ceeshayaan, waa u dhammaatay. Fircoon, kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimatin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Markuu Ilaahay damcay inuu halaago boqortooyadii iyo beerihii iyo webiyadii iyo dahabkii iyo adduunkii meeshaa fadhiyey, waa laga soo saaray iyadoo waxba aanay gaarin oo diyaarsan baa Ilaahay wuxuu rabaa inuu Muuse iyo Bani Israa'iil ku wareejiyo. Bannaankaa looga soo saaray, waxaa la keenay bannaankii baa looga soo saaray. Nebi Muuse la yidhi fa asri biahlika biqidaci min alleyl, goor habeennimo ah guuraysii reerka iyo dadka aad mas-uulka ka tahay. Habeenkii buu guuraysiiyey, waa soo baxeen. Kabacdina Fircoon waa berigii buu ka war helay. Halkaasuu ciidamadiisii muddo dhan bu wuxuu ku jiray abaabul Fircoon ayuu ku jirayoo maxaanku idhaahdaa meelihii iyo deegaamadii arladii dhan buu cid u kala diray.
Uu soo wada uruuriyey. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin. Isu kaalaya buu yidhi, ciidan iyo awood wuxuu ninkaasi haystay meeshaa la isugu keenay, way ka daba baxeen. Nabiyullaahi Muusa markuu baddii waagu bariyey oo laysu muuqday, mase halkan webiga Niil waa bad oo kale, dee qofka arkay wuu garanaya, waa bad oo kale Niil halkanuu taagan yahay, halkanna Fircoon iyo colkiisii magaalooyinka oo dhan ciidamadii laga keenay oo hubaysan oo gaashaaman baa meesha la socda. Qaala markaasi hadleen, waxay idhahdeen: "Innaa lamudrakuun", waana la hareereyey. Lamudrakuun bimacnaa lamuxiituun. Muuse waana la hareere, khalaas, halkanna waa webigii, halkanna waa Fircawn. Qaala: "Kalaa, ina maciya Rabbii sayahdiin." Ma dhacay karta, aniga Rabbigaygaa ila jira. Markiiba Ilaahay baa la hadlay. An idrib bicasaaka albaxr, usha aad gacanta ku haysato Muuse ku dhufa biyaha baa Alle ku yidhi subxaana wa tacaala. Biyihii ushii ku dhuftay Nabiyullaahi Muusa, fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawti alcadiim. Biyihii baa saa u kala sheexaysmay, hal mar bay biyihii kala baydheen. Adduunka weli lama arag biyo sida buurta isu taaga dhacdadaa ka horow. Waxa istaaga wax qalalan weeye, bal biyo aan berafna ahayn oo biyo ah oo sida buurta u taagan oo sidaa markaa u taabatay waa biyo caadi. Awoodda Ilaahay, qudradiisa. Gal baa leeyahay Nabiyullaahi Muusa. Waa galeen. Markii ay ka baxeen, Fircoonna kusoo dhammaaday, baa Ilaahay baddi amar siiyey, isu imow baa layidhi. Halkaasaa Ilaahay ku baabi'iyey. Xadiis baa jira Nebiga sal alay slam uu leeyahay, Jibriil baa wuxuu igu yidhi markuu badda saa usoo galay biyihii, isaga oo biyihii laba jeer cantuugay oo naftii isugu timi, waatuu leeyahay: "Aamantu biladii aamanat bihi Banuu Israa'iil." Weli kibir baa ninkaa ku jira. Reer Bani Israa'iil kii ay rumeeyeen baan rumaynayaa, waatuu leeyahay. Wuxuu yidhi Jibriil, waxaan soo qaaday dhoobadii webiga Niil guntiisa ee madoobay baan soo daray buu yidhi, afkan kaga diisay ilaa cunaha iyo dhuuntan kaga xiray, lianlaa tudrika raxmata rabbi, Ilaahay naxariistiisay u haleelay ninkaa baan ku diisay. Halkaasuu ku baabay ninkii Fircoonka. Adduunka marka kibir iyo tan Ilaahay baa ka taliyo iska leh. Cid kasta oo madaxa taagta habeenno waa laga yaabaa inaad maalmo shaahdo, laakiin waa kuu dhammaan doonta. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa araahu, wuxuu tusiyey Nebi Muuse Fircawn alaayata, calaamadii iyo aayaddii alkubraa weynayd ayuu tusiyey buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fakadaba, waa beeniyey Fircawn, wa casaa, wuuna caasiyey nebigii Ilaahay. Intuu beeniyey buu Rabbigiina ku caasiyey. Uma dabeeto adbara, waa jeestay, yascaa, xaaluu yahay mid degdegaya oo dheeraynaya. Faxashara, wuu soo shiriyey qoomkiisii iyo ciidankiisii. Fanaadaa, waa dhawaaqay, dhexdooduu ka hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ana anigu rabbukum, Rabbigiin baanahay, alaclaa, ee sarraynta badnaa baan ahay. Fa akhadahu Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu u qabtay, nakaala alaakhirati, tii dambaysay ciqaabkeedii buu Alle ku qabtay, waaluulaa, iyo tii horraysay ee adduunyadu cuquubadeedii ku qabtay. Inna fii daalika, qabashadaa Fircoon la qabtay waxaa ku sugan iyo halaaggaa Fircoon la halaagay, la cibratan, wax lagu cibro qaato, liman axad bay ugu sugan tahay, yakhshaa, kaasoo cabsanaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii Fircoon ahaa laga farxalay, khalaas, fa akhadnaahu wa khalaas, Ilaahay waa qabanay buu yidhi. Fanabadnaahu fi lyam, baddi baa lagu tuuray oo u dhammaatay ninkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u qabtay buu yidhi tii hore iyo tii dambaysay, aakhira iyo adduunba ninkaa cuquubadiisii waa loo jamciyey. Maalinta aakhirana madaxda naarta, maxaan ku idhahdaa, ugu daran in lagu gubayo, a'immatu lkufri waalcadaab ayuu ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Aakhirna Ilahay u gargaari maayo. Mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naara. Alla waatuu leeyahay: wa yowma alqiyaama bi'sa arifdu lmarfuud. Waa ninkaa marka adkhiluu aala Fircawn ashadd alcadaab buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka nakaal ula waalaakhira, tii hore iyo tii dambaysay, aakhira iyo adduun waa lagu fasiray. Hadalkii hore ahaa ilaahan aniga ahan idima aqoon, idima maa ogi, iyo hadalkan dambe uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, anaa rabbigii nii sarreeyey ah, baa loo qabtay. Alle wuxuu yidhi: fa akhadahu, Alle waa qabtay, fa akhadahu Allaahu, Alle wuu qabtay, annakaala alaakhirati, tii dambaysay ciqaabteedii buu Alla u qabtay, Waluulaa, iyo tii horraysayba oo adduunkii ah. Inna fii daalika, qabashadaa Fircoon la qabtay waxaa ku sugan iyo halaagaa la halaagay, la cibratan, cibro qaadasho ayaa ku sugan, liman axad bay ugu sugan tahay, yakhshaa, cabsanaya. A antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha? A antum, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, a antum, idinka miya, ashaddu daran, idinka miya ashaddu adkaansho badan, khalqan, xagga abuurka, am amase assamaa'u, mise samada ayaa ashaddu khalqan, abuurkeedu daran yaho, adag yahay? Banaahaa, Alle subxaanahu wa tacaala samadii waa dhisay. Rafaca, waa kor yeelay, samkahaa, sanqaafkeedii iyo haddii Alla idmaayo dusheedii buu kor yeelay. Fa sawaahaa, Alle subxaanahu wa tacaala waa simay. Wa aqtasha, Alle waa daboolay, leylahaa, habeenkeedii buu ku daboolay. Wa akhraja, Alle subxaanahu wa tacaala waa bixiyey, waa uu Alle subxaanahu wa tacaala waa bixiyey, duxaahaa, oo waa nuuriyey, duxaahaa, barqinkeedii buu Alle ka soo saaray oo ka nuuriyey. Waalarda wadaxaa, Alle waa fidiyey, alarda, dhulkii wuu fidiyey. Bacda daalika, samaawaadka dabadoodii, daxaaha, Alle waa fidiyey. Akhraja, Alle waa soo saaray, minhaa, arlada xaggeeda, maa'ahaa, biyaheedii buu ka soo saaray, wa marcaahaa, daaqeedii buu ka soo saaray. Waaljibaala wa arsaaha, Alle arladii waa ku qotomiyey, aljibaala, buurihii buu arladii ku qotomiyey, arsaahaa, waa ku qotomiyey. Mataacan lakum, waxaanu sidaa u yeelnay, mataacan ay tamtiican, raaxayn aanu raaxaynayno, lakum, idinka idinku raaxaynayno, waliancaamikum, nicmoolaydiinna aanu ugu raaxaynayno baanu sidaa u yeelnay Alle subxaana wa tacaala. Halkan Alle wuxuu tilmaamayaa nimankan bacigaysa soo saaritaanka dafirsan ee gaalada ah iyo khalqiga soo celintiisu buu Alle wuxuu leeyahay: war ma idinka abuurkiinna ayaa adag oo daran, mise samaawaadkaad aragteen ba abuuristoodu ay adag tahay, Alle uu dhisay oo saqafkeeda samkigu, saqafka samki waa la yidhaahdaa, jurmiga shayga uu leeyahayna samki waa la yidhaahdaa. Marka saqafkeeda iyo jurmigeeda Ilaahay uu kor yeelay. Wa aqtasha laylaha, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: adlama laylaha wa anaara nahaaraha. Ma habeenkeedana madow buu ka dhigay, maalinteediina wuu ifiyey Alle subxaana wa tacaala. Wa akhraja duxaaha, barqinkeedii maalinteediina wuu ka soo saaray. Habeen keliya hadduu adduunku noqon lahaa, bal maalin xaggee laga heli lahaa wax la qabsado? Hadday maalin keliya adduunyadu noqon lahayd, habeen xaggee laga heli lahaa? Dhulkii waa fidiyey buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Markii ugu horraysay samada iyo dhulka, xagga abuurista dhulkaa horreeyey. Dhulka Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala, isagoo isku duuduuban buu abuuray. 2 cisho buu hawshii dhulka oo dhan Ilaahay ku dhameeyey, iyadoo aan dhirtii dhulka iyo buurihii iyo webiyadii iyo waddooyinkii iyo inahaas midna isagoo Alle aan u samaynin oo 2 cisho intuu saa yeelay buu daayey dhulkiioo saa u duuban. Samaawaadkiibu marka Alle arrintoodii u kacay, samaawaadkiibuu Ilaahay habeeyey oo hagaajiyey. Kadib buu markaa arladii dib ugu soo noqday. 2 sanana, 2 cishona samaawaadkay ahayd, labadii cishee dambena arladii buu Ilaahay fidiyey. Wixii ay ku noolaan lahaayeen makhluuqaadkiisu oo dhan buu markaa Alle ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waata Alle lagu tegi doono tafsiirka fii suurati Fusilat baan filaya Allaynu kaga warramay: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha. Alla waa tuli wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaan. Marka hamoodin in arladu iyo samadu samada horraysay samaynteedu. Arladaa horraysay 2 cisho kadib buu Alla iyadoo isku duuban buu dhigay, samadii buu Alle diyaariyey, arladii buu dib ugu soo noqday, 2 cisho dambu arladiina ku fidiyey Alle, oo noloshii wixii u baahnaa oo wixii loo baahnaa oo dhan ayuu Alle ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. A antum, idinka miyaa, ashaddu adkaansho badan, khalqan ay min jihati khalq, waa tamyiiz, xagga abuurka ma idinkaa adag, am amase assamaa'u, Mise samada ayaa adag? Ashaddu khalqan. Banaahaa, Alle subxaanahu wa tacaala waa dhisay samadii. Rafaca, waa kor yeelay, samkahaa, saanqaafkeedii, ama samkahaa, jurmigeedii buu kor yeelay. Fasawaahaa, Alle waa simay subxaanahu wa tacaala. Wa aqtasha, Alle waa madoobeeyey, leylaha, habeenkeedii. Habeenkeedii waa daboolayoo waa madoobeeyey. Wa akhraja, Alle waa bixiyey oo waa nuuriyey, duxaahaa, barqinkeedii. Waalarda wadaxaa, Alle waa fidiyey, alarda, arladii wuu fidiyey, bacda daalika, samaawaadkaa dabadii. Daxaahaa, arladii waa fidiyey. Akhraja, Alle waa soo saaray, minhaa, arladii xaggeeda, maa'ahaa, biyaheedii buu ka soo saaray Allah subxaanahu wa tacaala. Wa marcaaha, iyo daaqeedii buu Alle uu soo saarayo, dee dhirtii iyo xubuubtii iyo wixii lagu noolaan lahaa o dhan. Waaljibaala wa arsaa, Alle waa qotomiyey subxaanahu wa tacaala, aljibaala, buurihiina dhulkuu ku qotomiyey. Arsaahaa, waa qotomiyey. Muxuu Alle sidaa u yeelay? Mataacan ay tamtiican, raaxayn darteed buu Alla saa u yeelay. Lakum, idinka uu idiin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, nicmoolaydiinna Alle u raaxaynayo, geelii iyo adhigii iyo lo'dii, midaad iibsataan, midaad qalataan, midaad maxaanku idhaahdaa aad caana ka maashaan, wamaa ilaa dalik. Nicmadaas saa ugu noolaataan buu Alla idiin siiyey subxaanahu wa tacaala. Faidaa jaa'at itaammatu lkubraa, faidaa waqtiga jaa'at ay timaado, attaammatu, musiibadii, alkubraa weynayd, yowma, maalin bay musiibadaasi imaanaysaa, ama yowma maalin weeye, yatadakkaru, uu xusuusanayo, al-insaanu, qofkii bani aadamka ahaa, maa sacaa, maa wuxuu sacaa shaqaystay. Wa burrisat, waa la muujiyaa, aljaxiimu, naartii jaxiime la odhan jiray baa Ilaahay muujinaya, bannaanka keenaya. Liman axad ayaa loo muujinayaa, yaraa, arkaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fa amaa man axadka daqaa, qooqa, wa aathara, door bida, alxayaata, noloshii addunyaa liidatay oo aakhiro ka doorta, fa ina aljaxiima, naarta jaxiime la yidhaahdo, hiya iyadu alma'waa, ayaa hoy u noqonaysa. Wa amaa man axadka khaafa, cabsaday, maqaama rabbihi, rabbigii ishortaagii ka cabsaday, wanahaa, ka reebay, annafsa, naftii ka reebay, canilhawaa, waxay jeceshahay oo xun, fa ina aljannata, jannada ayaa hiya iyadu alma'waa, hoy u noqonaysa, iyada hoy u ah. Alle halkan wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala afar shardi: labana naartaa lagu galaa, labana jannadaa lagu galaa. Wuxuu ka horraysiiyey qiyaamaha iyo howlka dhacaya. Fa idaa jaa'at itaama. Taama waa magac magacyada ka mida aakhiro ay leedahay, alxaaqa, ataama, magacyadeeda oo dhan weeyaan ay kala duwan oo mid walba micno gaara uu ku fadhiyo. Marka ataama, musiibadii hadday timaado, addaahiya allatii tacummu biahwaaliha, waa midda daahiyada ahee dhibteeda iyo musiibadeeda arladoo dhan wada gaaraysa wey. Taasi markay timaado maalinkaas, qofku wuxuu xusuusan doonaa wuxuu shaqaystay, khayr iyo shar, wuxuu shaqaystay uu xusuusan doonaa. Oo maalintaas yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa, waynu ugu tegi doonaa suurat lfajri. Waxa weeye maalintaasu xusuusan doonaa qofku, laakiin xusuusasha maxay taraysaa? Waa lasoo dhaafay waqtigeedii u Alla leeyay subxaana wa tacaala. Naarta jaxiimaha bannaanka lasoo dhigay, iyada oo toddoba albaab leh, iyada oo hoggaanka hoggaamada janna naartaasi malaa'ig ay hoggaaminayso, hoggaamo ay ku hayso, inay fakfakato khatar ay ugu jirto gaalada inay cunto ciddii markaa arkaysa. Mu'miniintii laakiin Ilaahay waa ka fogeynayaayo, Ilaahay tusi maayo naartii iyo cadaabkeedaba, Ilaahay waa ka ilaalinaya. Dadku marka waa laba qaybood, shuruudahan baana u degsan. Alla wuxuu yidhi qofkii qooqa oo xadgudba, xadkii Ilaahay u dhigay ka xadgudba, noloshan adduunyadana door bida oo adduunyo isa siiya oo aakhiro iyo arrinkeedaba meesha ka saara, warkiisu waa kooban yahay kaas, jaxiima hooy u abu Alla yidhi subxaana wa tacaala.
Soo ma dhiman doontid adigu? Miyaad weligaa noolaanaysaa? Soo sakaraad maysid oo geeridu kugu iman mayso? Soo hawli kaama horayso? Iska celi marka maalintaasi. Qofka Ilaahay ka cabsada ishortaagiisa, naftiisana ka celiya waxa ay rabto. Naftu waxay rabtaa inay been sheegto, naftu waxay rabtaa inay sinaysato, naftu waxay rabtaa xaaraan inay cunto, naftu waxay rabtaa inay isqaawiso oo cawradeeda bannaanka soo dhigto oo aanay xishoonin oo aanay is asturin bay rabtaa. Naftu waxay rabtaa xaqdarro inay wax ku disho. Naftu waxay rabtaa cidday doonto inay caydo, aflagaadayso, inay waxaasido, inkaar oo dhan bay naftu rabtaa. Marka qofka naftiisa xumaha ay rabto ka celiya oo iska hortaaga, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alla ishortaagiina ka cabsada. War adigoo qaawan waan gudnayn oo marya xidhnayn baa Allaha weyne waaxidkaa lagu hortaagaya. Qofka caynkaas xaalkiisu noqdo, jannada hooyu ah. Xadiid baa jira fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugan, Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar ba ay warinayaan, ayaa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay jannada iyo naarta iyo waxa ku xeeran. Markaasaa wuxuu leeyahy Rasulku sal alay wasalam: xujibat iljannatu bilmakaari. Jannadii waxaa lagu xijaabay oo lagu xayndaabo, dayr looga dhigay naftu waxa ay neceb tahay, laakiin danteedu ku jirto, cibaadadii iyo khayrkii iyo dhowrsanaantii iyo xijaabkii iyo xaaraan oo laga fogaado, la cibaadaysto, la soomo, la salaado, khayrka laga shaqeeyo, Ilaahay lagu dhowaado, Islaamka la nabadgeliyo, sharaftooda iyo maalkooda iyo diintoodu. Waxaa naftu danteedu ku jirto laakiin wanaagsan ee acmaasha ah ayaa jannada dayr u ah. Qofku wuxuu isku dirqiyaba oo khayrkaa la yimaado oo uu sameeyo oo ka shaqeeyo, qofku maalinta dambe wuu ku dhiman, jannuu ku gelaya. Wa xujibat innaaru bishahawaati. Naarta waxaa looga dhigay xayndaab oo lagu xijaabay naftu waxay jecesha oo xumaan ah, hadda aynu sheegayna markii dhaweyd ayaa lagu xayndaabay. Waxaasay u daba socoto oo shaydaankuna ugu hogaaminayo bay ku dhimanaysaa, jahannamay ku gelaysaa marka dambe. Marka qofku waa inuu meesha u socdaa is eegaa. Fa idaa waqtiga jaa-ad ay timaado addaamatu, musiibadii weyneyd, musiibadii alkubraa weyneyd markay timaado, yowma maalin weeye maalintay imanayso, yatadakkaru uu xusuusanayo al-insaanu qofkii bani aadamka ahaa maa wuxuu sacaa shaqaystay, wa burisat waa la muujiyey aljaxiimu naartii jaxiime la odhan jiray waa la muujiyo, bannaankaa la soo dhigay. Liman axad baa loo muujiyey, axadkaasoo yaraa arkaya. Fa amaa man axadka daqaa qooqa oo xadgudba, wa aathara door bida alxayaata nolosha addunyaa liidatee hoosaysa, fa ina aljaxiima naarta jaxiime la yidhaahdo hiya iyadu alma'wa iyada hoy u ahaanaysu yidhi Alle subxaana wa tacaala, hoy bay u noqonaysaa. Wa amaa man axadka khaafa cabsada maqaama rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala ishortaaggiisa ka cabsada, wanahaa ka reeba, warahaa reeba annafsa nafta ka reeba can ilhawaa waxay jeceshahay oo xun, fa ina aljannata janno ayaa hiya iyadu alma'wa hoy iyadaa u abu Alla yidhi. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulkii Ilaahayow can isaacati saacaddii qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana waa goorma, mursaahaa kicitaankeedu waa goorma, fiima anta min dikraaha. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fiima anta adigu shaygeebaad tahay, maxaad ka tahay adigu min dikraaha xusuusashadeeda, maxaad adigu ka taqaanaa, maxaad ka og tahay ayuu Alla leeyahy. Shaygeebaa adiga kuu sugnaaday, maxaad ka og tahay xilliga ay qiyaamahaasi kacayo? Ilaa rabbika rabbigaa xaggii ayuu ahaaday muntahaahaa dhammaadkeedu iyo cilmigeedu iyo xilligay kacayso, muntahaa cilmihaa Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Inamaa in kalamaahay anta adigu mundirun mundirun mid digaya ayaa tahay, man mid baad u digaysaa yakhshaahaa cabsanaya, kaannahum waxaad moodaa yowma maalin yarawnahaa ay arki doonaan cadaabka iyo qiyaamahaasi, lam yalbathuu inaanay nagaanin baad moodaa ilaa cashiyatan galab mooyaane aw amase duxaahaa barqinkeedii bu Alla yidhi subxaana wa tacaala.
Marka halkan dee Nebigu sal Allahu alayh ali wasalam saacadda qiyaame xilligay dhacaysa ma oga, Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qiyaamaha calaamadaheedii waaweynaa iyo yaryaraa wuu sheegay Nebigu sal alla alay wasalam. Marka Alle wuxuu tilmaamayaa sida xadiidkii saxiixa ahaaba Jibriil markuu weydiiyey, ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il, yani wax saacaddan warkeeda haya ma jira. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulkii Ilaahayow, can isaacati, saacaddii qiyaame, ayaana waa goorma, mursaahaa, kicitaankeedu waa goorma. Macnii waxay su-aashani si jees jees ah bay u weydiinayaan. Fiima shaygeebaa kuu sugnaaday, anta adigu, min dikraahaa, xusuusteeda maxaa adiga kaaga sugnaaday? Ma akhbaar baad ka haysaa? Ilaa rabbika, Rabbiga xaggii ayuu ahaaday, muntahaahaa, dhammaanshaheedu Alle xaggii ayuu ahaadayoo cilmigeeda isagaa og. Innamaa in kale maahe, anta adigu rasuulkii Ilaahayow, mundiru, mid digaya ayaa tahay, man axad baad u digaysaa, yakhshaahaa, cabsanaya. Ka'annahum, waxaad moodaa nimankii halkan joogay gaalada ahaa, yowma, maalinta, yarawnahaa, ay arki doonaan cadaabka iyo qiyaame, lam yalbasuu, inaanay nagaanin oo joogin, ilaa cashiyatan, galab mooyaane, aw amase duxaahaa, barqinkeedii. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma.